Maanta waxaan u soconnaa, saakay aan u dheelmannay codayntii taariikhdii Soomaaliya oo beddelmayso, inaan maxaan ku idhahdaa ka qayb noqonno shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisa.
Soo dhawaada Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gaarigiisa gacantiisa ku wata, darawal ma jiro, gaarigiisa gacantiisa ku wata, marwada koowaadna ay shirka u saaranta, ayaa maanta iska xaadiriyey Tiyaatarka Qaranka, halkaana uga qayb qaatay doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Halkaas ayuu codkiisa ka dhiibtay asiga iyo marwadaba. Bal marka hore muuqaalkoodii aynu isla daawanno.
Codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo? Codkeennu miyuu dhaboobi markii food loo dhaqaaqo? Codkeennu miyuu dhaboobi?
Daawashadu waa lacag la'aan. Horta maantay taariikh baa dhacday, Soomaaliyay, maantay taariikh baa dhacday. Aniga dhowr goobood oo ay ka mid tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, xarunta Tiyaatarka Qaranka, degmada Shiingaani iyo Xamarweyne, intaas oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay codkooda ka dhiibanayeen ayaan tegey. Waxa aan la soo kulmay wax qalbigaygu uu qaadi waayey, taariikh la yaab lana igu naqatay, anigu aanan malaysanayn inaan soo arki doono ayaan horta halkaa ku soo arkay. Waan u soo laabanayaa itus oo itaabsii wixii aan ahayn halkaas ayay iga yaalliin. Gacantayda waad aragtaan baan u malaynayaa. Waan codeeyey, waa ka soo qayb qaatay doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Hase ahaatee taa waa u soo wada laabanayaa. Waxaan aadayaa xagga iyo mucaaradka. Goor dhoweeday sida aan xogta ku helay, waxaa kulan qadka taleefonka ah yeeshay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Geedanaar, madaxweynaha macangaga ah ee maamulka Puntland Siciid Imaaraad, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhowr xibnood oo kaleetood oo ka mid ah waxa loogu yeero madasha mustaqbalka ay ula baxeen. Waxa ay ka wada hadleen iyo halka ay doorashada ka daaran tahay, go'aanka laga malaysan karo inuu ka soo baxo daqiiqadaha soo socdana la rajaynayo, oo si hordhac ah igu soo gaaray ayaan rabaa inaan kula wadaago. Hadalku waa qadka kulan si toosa loo wada kulmay oo lays hor fadhiistay maaha. Haddaba daawadayaal, waxaan u laabanayaa doorashadii saakay iyo waxyaabihii aan soo arkay. Aniga oo dawladda taageersanaay oo garab taagnaay ayaa mar kaleetood la ibeddelay oo jadwal cusub iyo jaho cusub la ii diray. Inta aanan dul istaagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, Ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa saakay waxaan ka tegay hoyga aan ka deganahay magaalada Muqdisho. Ulajeedkaygu wuxuu ahaay inaan tago xarunta degmada Boondheere, halkaas oo aan ka qaatay kaarka codbixinta, rabayna inaan ka codeeyo saakay doorashada golaha deegaanka degmada Boondheere oo ku jirtay degmooyinka B ah. Markaan tegey madaxa i weynaaday qalqiga halkaa joogay iyo sidaa halkaa doorashada loogu diyaar garoobay. Waa ka soo tegay, waxaan soo maray Tiyaatarka Qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwada koowaadba ay ka codaynayeen, dad aad u fara badanna ay codkooda ka dhiibanayeen. Taas la yaabayba ahayd. Madaxweynihiyaa joogay, dhallinyaradii baraha bulshadaa joogtay. Qof arkaa doorashada waxba kama sheegi lahaynba. Waan ka soo tagay, waxaan soo maray xarunta degmada Shingaani oo shacab aad u fara badan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee xisbiga Tawfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, uu ka codaynayey, shacabkaan asigu uu hor joogay. Degmooyinka B ahay ka mid tahay, haddana qof arkaabaa yaabaya. Waxaan tegay degmada Xamarweyne oo ayaduna degmooyinka B-da ah ka mid ah oo 21 mudane laga rabo. Saldhigga degmada Xamarweyne iyo isgoyska Xamar Jajab inta ka dhaxaysa dad safan bay noqotay. Horta haddii lagu yidhi doorasho diyaar looma aha, muwaadin waa lagu qalday ee doorashada u diyaar garow. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Mucaaradkii goor dhoweeday qadka teleefoonka ku wada shireen. Waxaa laga shirayaa sidii laga yeeli lahay doorashadan xilkaha goosatay. Waxaa laga shirayaa go'aanka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou qaatay oo ah indhafurka shacabka Soomaaliyeed iyo masiirkii dalka iyo dadka. Waa yaabeen qaabka wax u dhaceen, waxay sheegaanay waayeen. Ugu dambaystii waxay qaateen go'aan ah, sida wararku igu soo gaarayaan, inay raadiyaan dad social mediaha jooga, barnaamijkaa dacaayado ka sameeya, dabadeedna dacaayadahaas loo diro beesha caalamka oo dacwad la gudbiyo. Halkaasay nala maraya horta sheekadii, in dad masaakiina lacag loo qaybiyo, dabadeed dacaayada laga sameeyo, warbaahinta lasoo dhigo, la yidhaahdo caalamkan ku dacwoonnay, la yidhahdo dadkaana dacwohay in la yidhaahdo. Haddaba go'aankaasaa soo socda. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.